Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaal, salaam yaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka la isku kaan soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale, Ilahay islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waana salaamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa, waqtigooda ku camilo daacada iyo dikriga Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Rabbi ayaa sulansiinta iskale, Allahana sulansiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa wada qisas laga arkay istikfaarta. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta istikfaarta walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu dambi dhaafayaa. Istikfaarta walaalayaal maal ayaa lagu helaa. Istikfaarta walaaliya way ku badbaadaysaa. Istikfaarta walaaliya waa ku caafimaadaysaa. Ka faa'iidaysta, nolosheena aan ku dabaqno walaaliya istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma cadaabayo, dhibaato kuma dhacayso qof istikfaarsanaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka istikfaarta qiimahaasay leedahay ee noloshaada ku dabaq, ha iska xarimin, ee dembiyada iska dhaq. Markaa dembiyada iska dhaqdid, Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada khayrka oo dhan iyo farxaduu kuu furayaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaa guda galaynaa qisaskii. Qisaskan walaalayaal, walaalaha ka sheekeeyey waa walaalo anagoo kalaa, balse dadaalay, maasha Allah, yaqiinna la yimaaday. Marka maasha Allah, markii aad loo dadaalo walaalayaal, waa arkaysaa natiijada. Marka dadaala waa gaaraa. Marka aan ka faa'iidaysano oo aad iyo aad aan u dadaalno, dikriga Ilaahayna aan badino mar walba. Walaaliya, waad ku liibaanaysaa, waad ku farxi doontaa. Niyadda khayr u sheeg Ilaahay subxaana watacaalana yaqiin la imow, si macnihii qalbiyan ana macnihii Ilaahay subxana watacaala ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku aqbalayaa walaalayaal, insha Allah. Soo dhawaada. Qisada koowaad gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tidhaahday reer faqiiriin aba, waxay tidhaahday, aanan ka dhashay. Hooyaday, waxay tidhahday, markaste, waxay tidhahday, deyn baa lagu yeelan jiray oo waxay nagu soo korisay dhibaato. Waxay tidhaahday gabadhaani, waxay tiri waxbaan baran jirnay bay tiri. Marka waxbarashadii dhameeyey, waxaan go-aan ku gaaray bay tiri inaan hooyaday dhibka ay qabto aan la qaybsado, waxay tidhaahday, oo reerkii, waxay tiri, u shaqeeyo. Waxay tiri shaqo sidaan ku helay way adkeyd bay tiri. Waxaan dhegeysan jiray qisaska istikfaarta. Waxay tiri istikfaarta ayaa yaqiinsaday. Kadibna waxay tidhaahday waan istikfaarsan jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala, waayo Ilahay Qur-aanku inaan kugu sheegayo maal iyo irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyo. Alxamdulilah, waxay tidhaahday markaa istikfaartii daa'imay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo weligii aan ku riyoon bay tiri. Alxamdulilah, waan bilaabay bay tiri shaqadii, reerkayagiina noloshii Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadaas arsaaqada Ilaahay iga siiyey ayuu noloshii reerkayga Ilaahay ku bedelay bay tiri. Bisababi istikfaar ayaa, waxay tidhaahday, noloshii reerkayaga dhan ay ku bedelmatay, nimco iyo barwaaqo aan maanta ugu jirnaa bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Qisadan walaali iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday fadliga istikfaarta markaan bartay bay tiri oo dhageystay, alxamdulilah, waxaan go-aansaday bay tiri inaan istikfaarta daa'imo. Waan daa'imay bay tiri. Markaan, waxay tiri, 2 wiig keliya aan wado bay tiri, waxaan helay bay tiri deganaasho, raaxa nafsiya. Waxbarasho ayaan dhigan jiray bay tiri. Waxbarashada aad bay igu cuslayd bay tiri. Iskuulka maalina waa u goyn jiray, maalina waa aadi jiray. Imtixaanada waa nimcaa, waxay tiraa, wixii oo dhan Ilaahay wuu ii fududeeyey. Imtixaan aan galay bay tiri, intaa istikfaarta bilaabay, waxay tiraahday, waan ku guulaystay oo kaalin fiican baan keenay. Waxbarashadii baan jeclaaday bay tiri. Kaalintaas aan galay weligay, waxay tiri, kuma hamin kaalintaasaa gelaysaa. Imtixaanaadka waama nimcaa, iskuulkana waa googoyn jiray bay tiri. Alxamdulilah, markaan istikfaarsaday qof kale baa noqday bay tiri. Waxbarashadii, waxay tiri, caajiskii iyo dhibaatadii iga haysid Ilaahay subxana wataala iga dulqaaday. Waxbarashadii baan jeclaaday. Imtixaanadii, waxay tiri, aan nimcaa, heer weyn baa ka gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iskale.
Qisadan iyadana, walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Istikfaarta anigii saaxiibada ayaa isla bilownay," bay tiri. "Waxaana u niyeysanay," bay tiri, "in Ilaahay subxana wataala roob nagu siiyo, waayo Ilaahay subxana wataala ayada Qur'aan wuxuu ku leeyahay istikfaarta roobka iyo maalka iyo awlaadda waa lagu helaa." Runtii waxay tiraahday waddanka aan ku noolnahay, waxay tiri, waddan aad u kulul buu ahaa, roobna wuxuu tiri wuuba ku yaraa, oo markaa dhowr bilood joogna wax yaraa noo imaan jiray, roob badan maana arki jirin, bay tiri. Aniga gabadhii istikfaarta isla bilownay, aniga saaxiibaday, alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala markaa istikfaartii daa'imnoo badinay roob inuu Ilaahay nagu siiyey, bay tiri. Alxamdulilah, markaan badinay, bay tiri, istikfaarta, weliba roob badan ayaa yimid, bay tiraahday, oo aan ku faraxnay. Awal waxay tiraahday wax yar wax yar baa arki jirnay, bay tiri, roobka, laakiin roobo badan oo mahiigaan ayaa imaaday, bay tiri, naacow iyo qabow wuu noqday, bay tiraahday, meeshaan ku noolay. Alxamdulilah. Qisada ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Waxaan gaaray," bay tiri, "da'da 30-ka, ma helin," bay tiraahday, "guur. Waxaan bilaabay," bay tiri, inaan, waxay tiraahday, dembiga aan iska dhaqo oo istikfaarta aan daa'ima, bay tiri. Alxamdulilah, markaan in badan istikfaarsanayay guurkii ayaan ku helay, bay tiri. Sidoo kale waxaan ku helay, bay tiri, shaqo. Alxamdulilah, nolol wanaagsan baan galay, bay tiraahday. Alxamdulilah, istikfaarta ayaan la moogaan, bay tiri, dembiyadana way dhaqdaa, irsaaqadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu furayaa, bay tiri gabadhan. Maasha Allah. Qisadan ayadana, walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Waxaan aaday," bay tiri, "maalin magaalada ayaan aaday," bay tiri. "Meel baan waxaan kusoo arkay," bay tiri, "meel aan aad u jeclaaday baan soo arkay," bay tiri, "oo meel shaqo ah." Waxay tiri, waxay tiraahday, niyadda iska dhaa alla meesha haddaa ka shaqayn lahayd. Kadibna waxaa tiri: "Ilaahay maa istikfaarta ugu tagtid oo istikfaarsatid, Ilaahay subxaana watacaala ka barid inuu Ilaahay meesha kuu fududeydiyo." Alxamdulillah, istikfaarta ayaan bilaabay, bay tiri. Runtii aad baa u istikfaarsan jiray, bay tiri. Waxaana u niyeystay inuu Ilaahay subxana wataala meeshaas aan jeclaaday inuu Ilaahay shaqo iga siiyo. Alxamdulillah, Ilaahay waxba kuma cusle, waxay tiraahday. Markaa istikfaartii waday waday, meeshii aan shaqo ka dalbaday, shaqadii waaman helay, bay tiri. Hadda meeshii laftirkeedii baan ka shaqeeyaa hadda, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadan, walaaliya, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Istikfaarta waxaan bilaabay," bay tiraahday, "anoo yar oo," waxay tiri, "dugsi hoose dhexe dhigta ayaan bilaabay," bay tiri. "Alxamdulilah, ilaa jaamacadaydii aan ka baxay waan waday," bay tiri. "Waxaan ku helay," bay tiri, "deganaasho, waxbarashadu Ilaahay ii fududeeyey." Waxay tiri, "Kaalmo qurux badan oo aan galo," waxay tiraahday, "albaabo badan oo noloshayda ahna Ilaahay subxana wataala wuu iigu furay," bay tiri. Alxamdulillah, Ilahay baa mahadda iskale. Waa ku nimcaystay, bay tiri, istikfaarta kusoo liibaanay, ilaa yaraantaydii baan soo waday, bay tiri gabadhaani. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tiri: "Istikfaarta fadligeeda waan ogaaday, markaan ogaadayna waxaan bilaabay," bay tiraahday, "waan bilaabay istikfaarta, waana waday," bay tiraahday. "Alxamdulilah, waxaan ahaa," bay tiri, "gabar salaadaha aan tukan, markaan doonaan tukan jiray, markaan doonana waa ka tegi jiray." Waxay tiri, "Heesaan dhegeysan jiray, musalsalada ayaan daawan jiray, hawo adduun baa isaga jiray," bay tiri. "Markaa istikfaarta bilaabayna, alxamdulilah, ma aana joojin ee waan sii waday," bay tiri. "Alxamdulilah," waxay tiri, "cibaadadii baan jeclaaday, salaadihii baan ku dadaalay, heesihii oo," waxay tiri, "aan nacayaan arkay, musalsaladii oo aan ilaawayo. Runtii," waxay tidhaahday, "noloshaydii waxaa noqday," bay tiri, "ka dhigtay istikfaarta qof toosan oo Ilaahay ku xiran. Alxamdulilah, istikfaarta Ilaahay baa igu duway," bay tiraahday. "Qisadaasamaan ka arkay," bay tiraahday. "Markaan istikfaarsaday, Ilaahay subxaana watacaala cibaadadii iyo toosnaanshahaygii, heesihii, musalsaladii inaan iska daayay baan ku helay," bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, istikfaarta dadka qaar baa macnihi waxay u galaan irsaaqad bay u galaan, irsaaqad aa ku heshid, kadibna ayaga noloshoodii kalaaba macnihi cibaadadoodii oo khaldan baa Ilaahay ugu saxayaa. Maasha Allah. Marka gabadhan oo kale sidaasoo kalea ku dhacday. Qisadan, walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Guurka ayaan ka daahay," bay tiri. "Waxaan go'aansaday inaan fadliga istikfaarta marka ogaaday in irsaaqadaha lagu helo kadib ayaan, waxay tiri, bilaabay istikfaartii. Muddo 2 wiig hadda keliya markaan wada, bay tiri, ayaan, waxay tidhaahday, la isoo doontay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Guurkaygii waxa igu hortaagnaa, bay tiri, dembi aan galay bay ahayd. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ba ahaa, macnihii dembiyadu irsaaqada way hor istaagaan, walaalayaal. Marka ha layska dhaqo dembiyada. Qisadan gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadha waxay tiri: "Anigoo murugaysan ayaa saaxiibta igu tiri, 'Saaxiib, istikfaarta badso, dhibtaa ku haysa waad ka bixi doontaa.' Waxay tiri: "Nolol wax la-aan ayaan ku jiray," bay tiraa. "Sawjkaygii waa isku dhacsanayn, khilaafkayagu wuu taagnaa, maxkamad baa weliba," waxay tiraahday, "wuu khilaafkayagu gaaray," bay tiri. "Markaan istikfaarta daa'imay," bay tiri, "noloshii dhan way isbedeshay," bay tiri. "Sawjkaygii iyo maxkamadii iyo aniga way isku kaayo celisay, faqrigii iyo dhibaatadii wax la-aantii waan ka baxnay.
Alxamdulilah, khilaafkii iyo dhibtiina iyo ereygiina waa ka baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay noloshii wuu noo saqiray, bay tiraaday, markaan istikfaarta daa'imay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa ujeedaan nimcooyinka iyo khayraadka iyo farxadaha lagu helay istikfaarta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Istikfaarta, walaalayaal, siiqooyinkeeda, macnihii sida ay u kala fadli badan yihiin haddaan maanta idin baro, maasha Allah, ka faa'iideysta. Siiqada istikfaarta ugu fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay sayidul istikfaar weeye, walaalaha qaaliga ah. Sayidul istikfaar buu ku tilmaamay, istikfaarta sayidkeeda, madaxdeeda buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqadaas ayaa sayid u ah oo madax ah. Siiqadaas waa siiqo aad iyo aad u wanaagsan. Qofkii subaxii iyo galabkii xataa dhaha wuxuu ku helaya adduunyo iska daaye, jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala buu ku helayaa. Waa macnihii siiqo aad iyo aad u wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Siiqada kusoo xigta, walaalayaa, waxaa weeye istikfaarta, tasbiixda iyo taxmiidda marka la isku daro, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii inta ugu dambeysay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dari jiray istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda ayuu isku dari jiray. Ilaahi subxaanahu watacaala markay soo degtay Suuratu Nasr, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba." Marka tasbiixdii iyo istikfaartii, tasbiixdii iyo taxmiiddii, istikfaartii ayuu isku dari jiray. Aayaddaas darteed isku dar ayaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa kusoo xigta. Waxaa kusoo xigta istikfaar, istikfaaru tawxiid baa la dhahaa. Istikfaartaasaa kusoo xigta. Waxa weye: "Astaqfiru Allahi aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Taasaa kusoo xigta oo istikfaarta waxaa ku jira, maxaa ku jirta? Dikru tawxiid ayaa ku jira. Sidoo kale maxaa sheeg, ismullahi alacdam ayaa ku jira. Saasay dhaha culimada, walaalaha qaaliga ah. Ismullahi acdam lama garanayo, laakiin dikriga xadiis kusoo arooray baa jira, xayu lqayuum. Marka labada istikfaartaas, maadaama kelmad istikfaaru tawxiid baa la dhahaa, ayadana aad iyo aad bay u fadli badan tahay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa kusoo xigta istikfaarta iyo ducada markii laysku daro, "Rabbi iqfir lii warxamnii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim." Markii la isku daro ayadana aad bay u fadli badan. Waa istikfaartii iyo ducadii oo aad isku dartay weeye. Ilaahu ii dambi dhaaf oo ii naxariiso oo Ilaahu iga toobad aqbal weeye, walaalaha qaaliga ah. Waxaa ugu dambeysa istikfaarta gaaban oo ah "Astaqfirullah wa atuubu ilayh", Ilaahayow ii dambi dhaaf oo iga toobad aqbal. Marka maasha Allah, tii kuu fudud ka faa'iideyso, dhammaantood waa ku wada guuleysanaysaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, istikfaartuna waa kuwa siiqooyinkooda. Intaasoo siiqo ba way soo aroortay, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iideysta, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.